بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka hadlaynay Peachtree Service. Waxaan kasoo hadalnaa cashir dhowr ah. Maanta cashirkeena waxaan daahfur uga dhigi doonaa, haddii la yiraahdo, wax loo yaqaano accounting equationka. Intaanan u gudbin sidii dhacdooyinka loo record garay lahay, waxaan jeclaystay marka hore inaan ku baro accounting equationka, bacdamaa dhacdooyinka aan diiwaangeli doona amba journalkan ku qori doona ay inta badan ku saleysanaa doonto concept loo yaqaano accounting equationka amba islaagta xisaabaadka ganacsiga. Accounting equationka wuxuu ka kooban yahay saddex category amba saddex qeybood ayuu ka kooban yahay, oo ah assets, liabilities iyo equity. Assets waa hantida shirkadda ay leedahay. Hantidaas marka waxay noqon karaan hanti cash ay noqon karaan, guryo ayay noqon karaan oo ah hanti la taaba karo, iyo gawaari iyo wax lamid ay noqon karaan. Sidoo kale waxay noqon karaan hanti aanan la taaba karin, sida sumcadda shirkadda ay leedahay amba license-ka ay soo goosato amba qaabka ay ku ganacsanayso amba logoda ay isticmaalayso, wax loo yaqaana trademark ayuu noqon karaa. Marka hantida shirkadda ay leedahay laba nooc ayuu iskugu jiri karaa: mid la taaba karo oo ah tangible assets waxa loo yaqaana, qaarna waxay noqon karaan intangible asset ayay noqon karaan. Waxaasoo dhan marka waxay isku wada noqonayaan hantida shirkadda ay leedahay ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano liabilities oo ah deymaha shirkadda lagu leeyahay. Marka deymahaas waxay noqon karaan deymo oo shakhsi ah oo dad shakhsiyaal ay leeyihiin. Deymo wuxuu noqon karaa shirkado kale ay shirkadeena ay ku leeyihiin ayay noqon karaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa deymo bangiyo laga soo qaaday oo banki shirkadeena uu ku leeyahay. Haddaba deymaha ayaa waxaa laga yaabaa marka inay noqdaan deymo waqtigooda ay dhow yahay iyo deymo waqtigooda ay fog yahay. Taas macnaheed waxay noqonaysaa deymo la rabo in waqti yaroo kooban, sanad amba ka yar, la rabay shirkadda inay iskaga bixiso, iyo deymo waqtigeeda uu fog yahay oo ka badan sanad la rabo shirkadda inay iskaga bixiso. Qaybta kale oo saddexaad waxay noqonaysaa marka wax loo yaqaano equity amba shirkadda dadkii soo maalgashtay meeshii maalgelintooda lagu qori lahay, haddii aan si kale u dhigno. Haddaba saddexdan qaybood ayaa waxay noqonaysaa marka equationkeena in uu ka kooban yahay. Haddii aan si kale u dhigno, hantida shirkadda taalo, noocay rabta ha ahaato, wuxuu la eg yahay deymaha lagu leeyahay oo loo geeyey dadkii shirkadda soo maalgashtay lacagtay kusoo maalgashteen amba hantida ay soo gashteen. Waxay noqonaysaa marka in hantidan shirkadda taalo laba qolo ayaa sheeganayso amba lahaanshaheeda laba qolo ayay ka imaaday: in qofkii shirkadda iska lahay amba dadkii isku wada tago shirkadda lahay inay dhahaan hantidaa meesha taal annagaa leh, waa suurtagal ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo suurtagal noqonayso qoladii shirkadda iska lahaayeen oo hantidan soo dhigteen iyo weliba dadkii ay deymaha ay kasoo qaateen, bacdamaha deyn shirkadda lagu leeyahay, hantidaana qayb ka mida laga yaaba in deyn lagu keenay, inay ayagana qayb ay ka noqdaan lahaanshaha assetka amba hantidan shirkadda inay qayb ka noqdaan ayaa suurtagala. Haddaba marka dadka shirkadda lacagta keensaday iyo dadkii ay kasoo deynsadeen waa dadka sheeganaya hantida meesha taalo. Oo hantida meesha taalo laba meel ayay naga soo geli kartaa: in nalagu maalgeliyey iyo in aan deyn kusoo qaadanay. Markii aan leenahay inventoryga amba alaabaha shirkadda u yaalo, waxaa laga yaabaa alaabahaas haddii ay 100 computer ay yihiin in 80 computer aan kusoo iibsanay cash amba lacag dadkan soo maalgashtay aan ka qaadnay oo aan kusoo iibinay. 20-ka haran waxaa laga yaabaa inaan dad kasoo deyminay oo ay noqotay marka 20 computer oo deyn ah oo shirkadda lagu leeyahay. Laakiin guud ahaan hantida shirkadda taal waxay noqonaysaa 100 computer. Marka fikirka qaab noocaas ayuu noqonayaa. Accounting equationka waa equationka uu ku fadhiyo conceptka accountingka ayuu noqonayaa, waana midka haddii qofka uusan fahamsanayn uusan xisaabaadka sii wadi karin. Marka waxaa qasab noqonaysaa in qofka uu ka dhaadhacsan yahay amba aad uu fahamsan yahay accounting equationka. Marka dhacdooyinkan kala duwan oo hadda aan samayn doono, haddii la yirahdo, waxay si toose ay u quseeyaan amba ay ka tarjumi doonaan isla egtaan meesha aan ku baranayno. Qaybta hoose tusaale yar ayaa inoogu yaala. Bacdama hadda tusaale aan sameeyey, haddana tusaale kale ayaan ku qaadanaynaa. Assets waa economic resources, waa hantida shirkadda ay leedahay, nuuca rabta ha ahaato. Liabilitieska iyo equityga oo laisku geeyay waxaa loo yaqaanaa claims to economic resources, waa dadka sheeganayay resourceskaas amba hantidaas.
Waxaa sheeganaya qofkii soo maalgashtay, amba waxaa isla sheeganaya qofkii soo maalgashtay iyo qofkii laga soo deemiyey alaabta amba hantida shirkadda taalo. Haddii shirkadda celcelis ahaan alaabta taalo $5,000 ay tahay, 5taas kun oo dollar waxaa laga yaabaa $3,000 in uu qofka kusoo maalgashtay. Haddii $3,000 uu qof soo maalgeliyey, hantida taalna guud ahaan $5,000 ay tahay, waxaad dareemaysaa marka $2,000 inay tahay deyn hanti lagu soo qaada amba lacag deyn lagu soo qaada amba alaab deyn lagu soo qaada ayay noqon kartaa. Markii laisku wada geeyey marka 5tan kun oo ah 2,000 oo deyn ah iyo 3,000 oo qofka soo maalgashtay ayaa waxay la ekaanaysaa 5ta kun ee hanti ee meesha taalay ayay la ekaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa isla eg, mar walbaba labada dhinac isla eg ayay noqonaysaa. Tan ayaa waxay noqonaysaa marka midda aan ku salay doono barashadeena barnaamijkan Peachtree-ga, haddii la yiraahdo. Haddii wixii ka dambeeyna waxaan bilaabi doonaa dhacdooyinka saameyn doona akoonada kala duwan ee shirkadda ay leedahay. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.